Iyo qarannimo aaminsanaa. Gudoomiye waxaan wada soo shaqaynay la taliya ahaan wasaaradda, isagoo wasiir ahaan la shaqeeyay. Markii ugu dambeysay gudoomiye gobolka aan la taliya kala ahaa. Nin Soomaaliyeed maanta u damqata waay. Muqdisho nal baa ka damay. Cusmaan injineerka wuxuu ahaa nin jecel wadaniyadda, nin horumarka jeclaa, nin naftiisa u horay inuu geliyo sacrifice ummaddaas ugu shaqayn lahaa. Marka ma dareemi kari walaahi maanta waxaan maaragtay dareemayo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynayna ehelkiisa iyo qaraabadii. Ilaahay maaragtay waxaan u baryaynaa Jannal Firdowsa intuu ka dhintay, asxaabtii, ehelada geesi ay ka taga ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Waa la wada dhimanaya, adduunyada ma lagu waarayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u raxmado gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa joogta bahda telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Nuur Saciid Haliila ila jooga, Cabdinaasir, Faysal Muuse, dhammaan waa loo dhan yahay. Nuur, ka waran, isagoo si gaar ula shaqeynaya. Waxaan rabaa isaga inaan ku wareejiyo, isagoo idinka sii sheekeyn doono shakhsiyaddii intii ula joogo gudoomiyaha gobolka iyo hawshana sii wadi doon. Nuur.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waxaa hadda ina soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isagu markaasi ka qayb qaadan doona aaska qaran ee loo sameynaya, Allah u naxariisto, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiin kala duwan iyo maamul gobolka Banaadirba, xildhibaano iyo golaha wasiirada. Waxaa hadda ila taagan Sheekh Calleere oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed, kana mid ahaa dadkii sida gaarka ula soo shaqeeyey gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Marka hore soo dhow sheekh, waxaa si toosa lagaga daawanaya warbaahinta qaranka. Bal sharaxaad kooban ka bixi shakhsiyaddii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, Injineer Yariisow howlo badan ayuu waddanka u soo qabtay. Wasiirka maaliyadda u soo noqday, wasiirka noqday, mar labaad haddana wasiirka warfaafinta u noqday. Ayaan hadalkayga kusoo koobaya.
Waa mahadsan yahay Sheekh Calleere oo ka mid ah culamudiinka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa. Halkan madax kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ku sugan, kuwaasi oo markaasi sugaya diyaaradda ka imaanaysa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasi oo la filaya in daqiiqadaha kooban ee soo nagu soo wajahan ay soo gaarto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qaybta Afisyooni ee ciidanka cirka. Daawadayaal, waxaa si toosa weli nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana idiin soo gudbin doonaa sida ay hadba u socoto qabanqaabada iyo aaska qaran ee loo sameynaya, Allah u naxariisto, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Weli waxaan markaasi idiin soo gudbinaynaa macluumaad arrintaas ku saabsan. Hadda waxaa la taagan mid kamid a dadka ka qayb qaadanaya aaska qaran ee marxuumka. Soo dhow, adigo ku bilaabaya magacaaga iyo ka warbixinaya shakhsiyadda, Allah u naxariisto, Injineer Yariisow.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ka mid ah la taliyayaasha. Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow walaal Soomaaliyeed buu ahaa, saaxiib Soomaaliyeed buu ahaa, nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo dalkan iyo dowladnimadiisu inay soo noqoto, dalku dib u dhismo, wakhtigiisa inta badan u huray bay ahayd. Aakhirkiina naftiisa ku waayey. Kula nimanka cadowga ah oo dadka Soomaaliyeed raba inay ka ugaarsadaan dadkooda qiimaha leh, waxaan u sheegaynaa oo keliyata kumaankumka Yariisow kale inay saas ku niyadjabayn. Hadafkii Cabdiraxmaan Yariisow qabay oo ahaa Soomaaliya in lugaheeda dib ugu istaagsana uusan meesha ka baxayn wax kastoo dhaca. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, samri iimaan baa leyna qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan, aad u mahadsan yahay. Waxaa hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaaraddii siday ee meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, oo diyaaraddaas mid sugayey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana sida hadda idinka muuqataba warbaahinta qaranka Soomaaliya haddana markaasi diyaaraddaas si toosa markaasi u istaagi doontaa, iyadoo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalkaba ay ka qayb qaadan doonaan aaska qaran loo sameynaya marxuumka. Waxaa hadda ila taagan xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo ka mid ah madaxda ka qayb galaysa aaska qaran ee loo sameynaya marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Mudane xeerlaaliya, soo dhowow. Bal sidaan ka warqabo, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow muddo ayaa soo shaqaynayseen oo aad ka wada tirsaneedba madaxda qaranka. Bal ka waran shakhsiyaddii iyo saaxiibtinimadii iyo shaqooyinkii kala duwanaa ay soo wada qabateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaa abuurtay, isagii ayaana qaatay. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, kaloon u tacsiyeynayaa eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan shaqaalihii gobolka Banaadir oo uu ka baxay guddoomiyihii gobolka, islamarkaana ahaa duqa magaalada. Runtii xanuun badan, geeri xanuun badan bay tahay, aad iyo aadna ummadda Soomaaliyeed u damqisay. Waxaa xanuun gaara igu rabee inaan maalinkii qaraxu ku dhacayay 30 daqiiqo ka hor uu naga soo tegey, oo aan asaga iyo intii kaloo dhimatay oo gabdhaha u badnaa guddoomiyaalka ahaaba aan isku miis ku qadaynin. Taas marka xanuun gaara bay ii keentay. Haddaan ka hadlo waxqabadkiisii, shakhsiyaddiisii, runtii muddo dheer ayaan saaxiib ahayn injineerka. Ardaydii Gahayr wax ku soo wada baratayna waanu hayn, ilaa wakhtigaas ayaan saaxiib ahayn, kubaddaan wada ciyaari jirnay. Waxaan leeyahay xanuun gaara oo iyadana ballaaran bay leedahay. Shakhsiyaddiisuna waxay ahayd shakhsiyad fariida. Runtii ma aha inaan markuu qofku geeriyoodo la ammaano, laakiin Yariisow wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, shakhsi wadaniyadna leh, hambalna ah, u diyaar ah inuu shacabkiisa la qaybsado wax kastaba dhibaato ah oo jirta. Uga soo tegey qurbaha inuu contribution ka sameeyo ama uu wax ku biiriyo aqoontii uu lahaa. Markuu qurbaha joogayna waan xiriir baan lahayn. Sidaasuu wuxuu u ahaa naftirkiisu nin u taagan mar walba waxqabadka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed mar walba ka tarjumi jiray buu ahaa. Allah u naxariisto.
Aad waa mahadsan, doctore, aad waa mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo markaasi ka mid ah madaxda ka qayb galaysa aaska qaran ee loo sameynaya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Waxaa hadda taagan diyaaraddii siday meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaasi oo magaalada Muqdisho maanta si rasmi ah loogu sameynaya aas qaran oo lagu maamuusaya waxqabadkii iyo sidoo kale shaqooyin kala duwanaa uu qaranka usoo qabtay marxuumka. Waxaa garoon ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddana waxaan soo dhaweeyaa midka madaxda ka qayb galaysa aaska qaran loo sameynaya marxuumka. Soo dhow, adoo magaca ku bilaabayo, bal ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqani Cabdulaahi Lool, Cabdiqani Jeeye, wasiirka dhalinyarada sports maamul goboleedka Hirshabeelle. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Guudlaawe iyo anigii iyo golaha wasiirada waxaa maanta u nimid magaalo madaxda Muqdisho inaan ka qayb galno walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamuud Yariisow oo ku dhintay gacan qaldan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa in uu ummaddii, walaalihiis ama asxaabtii oo dhan samir iimaan ka siiyo, aana ku quus qaadano dhibaatada Soomaalida lagu hayo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda iyaysan niyad jebin, iftiin baa soo socdo, iftiinkaas aan ka wada qayb galno. Wabilaahi towfiiq.
Aad u mahadsantahay. Waxaa haddana kusoo dhaweynaya Cabdinaasir Daahir Sabri oo ka mid a wariyaasha sida tooska idinkugu soo gudbin doona aaska qaran loo sameynaya Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Cabdinaasir, soo dhawow, adigoo halkaas kasii wadaya faraqaynta aaska.
Noorsaxiibta mahadsan tahay. Mar kale inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Rabbi naxariista janna Eebbaha ka waraabiyo guddoomiyihii hore duqi iyo duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo aaskiisa oo ka qayb galayaan madaxda sare ee dalka, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, golaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, wasiiro iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo ka mid yahay maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee sida Puntland iyo aan ka arkayo Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkan jooga mas-uuliyiinta safaaradaha dalalka ay halkan Soomaaliya safiiradooda u joogaan. Waxaa hadda garabkayga taagan Cabdiqaadir oo la soo shaqeeyey gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayna duqi Muqdisho, xilli wasiirka wasaaradda warfaafinta. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista gudoomiyihii hore gobolka Banaadir. Muddadaan wada shaqaynaynay waxaan ku naqaanaa nin dabacsan, aad u jilacsan, dadka dhegaysta. Allah u naxariista, gacan ka xaqdan ayaa dishay. Aad iyo aad ayay noo taabatay haddaan nahay saxaafadda geerida Injineer Yariisow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dembigiis dembartiis Allah dhaafo oo duceynaynaa. Gacan ka xaq daranaa dishay. Insha Allah ayaguna farxad kama waari doonaan. Maanta murugadan heeso mid ka weyn ayay dareemi doonaan, insha Allah.
Cabdiqaadir aad mahadsan yahay. Mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan dadkii la soo shaqeeyey qaarkood ayaa mikrofonka haleeli waaye oo shaxuur darteed iyo xanuun ay dareemeen darteed la hadli waaye, qaarkood oo ka gubanaya xanuunka geerida taabatay oo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir. Waxaa hadda garabkayga taagan Faysal Muuse Maxamed. Faysal, wasiirka waa la soo shaqeey gudoomiyihii hore, isagoo wasiir la soo shaqeysay, asagoo gudoomiyaha gobolka waa soo wada shaqeyseen. Qof caankaa ku salaami lahayd gudoomiye Yariisow?
Waa mahadsantaha, Cabdinaasir. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin lahayd, Cabdinaasir. Gudoomiye Yariisow Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Hadda diyaaradiisii dimeedkiisii way taagan tahay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay jannada firdows inuu geeyo. Gudoomiye Yariisow aniga saameyn gaara uu leeyahay, maxaa yeelay 2010-kii runtii shaqada hadda maanta hayo asaa markaas wasaaradda warfaafinta wasiirka ahaa. Waa ninkii ii ogolaaday shaqada wasaaradda warfaafinta. Runtii mar walba igu dhiirigelin jiray. Madaxtooyada aan mar kusoo wada shaqeynay markii la taliyaha madaxweynaha u ahaa. Runtii nolosheeda saameyn aad iyo aad u weyn ayuu ku leeyahay. Waxaan ku tilmaamo ma garan karo. Waxaan xasuustaa 2017-kii, hadda markii wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska ee noqday, waa ninkii igu dhiirigeliyay haddana inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta wasaaradda, gaar ahaan telefishinka qaranka. Marka Cabdinaasir aad ugama hadli karo. Gudoomiye Yariisow Allah u naxariisto, saameyn gaaroo nolosheeda ku leeyahay. Maanta meesha aan joogo waxaan aaminsanahay inuu qayb weyn ka ahaa ama qofkiisu hogaamiyey inuu ahaa. Marka Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo.
Aad u mahadsan yahay Faysal Muuse Maxamed oo ahaa tafatiraha telefishin qaranka Soomaaliya, oo sidoo kale ka mid ahaa dadka halkan maanta aaska ka qaybgalaya, isla markaana halkan diyaaradda wada ee Qatar Airways ee wada meydka Allah naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahayn oo duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ku geeriyooday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, isbitaal ku yaala, oo muddo toddobaad ah oo halkaasi isbitaalka daawo dhaawiciisa lagula tacaalaya isbitaal halkaasi ku yaala. Aad iyo aad ay geeriisa. Waxaa markaa la taagan la taliyaha dhanka warfaafinta ee gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayn oo duqii Muqdisho, kana mid ahaa saxafiyiinta kala gala warbaahinta qaranka. Wiish si gaar ah inoo dareemayna kana tacabsanayna geerida xanuunka badan ee taabatay gudoomiyaheenni. Maxaad ku xasuusan doontaa Yariisow?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay. Waxaan filayaa qof walba oo annaga naga mid ah inuu dareemaayo, qof walba oo Soomaali ah, guri walba oo Soomaaliya in maanta laga dareemayo maaragtay geeridii xanuunka badneed ee maaragtay soo gaartay shaqaalihii gobolka Banaadir, ugu horeeya hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, annagoo rajeynayna in asaga dhaawaciisa dib loogu soo celiyo asagoo caafimaad qaba magaalada Muqdisho. Balse Ilaahay subxaana qaadir naga jeclaaday. Xanuunka waxaan dareemayaa xanuunka ay Soomaali dhan dareemayaan. Anigana waxaan ku xasuustaa shaksi wuxuu ahaa muddo badan aan maaragta soo wada shaqeyn. Wuxuu ii noqday wasiirkayga warfaafinta, maadaama aan shaqaalaha warfaafinta ee telefishinka qaranka Soomaalida aan ka tirsanayay. Markii dambena wuxuu ii ahaa maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama aan hadda ka tirsanahay maaragtay shaqaalaha gobolka Banaadir. Waxaan u qaabilsanaa dhanka meediyaha, aniga la taliyaan u ahaa. Dhowrkii bilood waxaan ula shaqaynayay maaragtay si oo maaragtay u dhow maaragtay isku dhawaansho. Runtii ma dareemi karo macnaha maaragtay xanuunka sida goonida ah maaragtay aniga ii taabanayso. Waxaan ku xasuustaa waxyaalo badan. Wuxuu ahaa shaksi afgaaban, shaksi aan jeclayn dhibaato, shaksi.
U roon dadka masaakiinta ah, shakhsi mar walbaba u taagan Soomaalinimada iyo in qarankii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, rabana ma aragtay inuu arko un Soomaaliya oo iswada haysato, asaga oo shaqadiisa ku jiray. Waana ogahay, waana og tahay Cabdinaasir inuu 10 sano ka hor inuu waddan nabad ah soo shaqo fiican ku haysto inuu guddoomiyaha, Allah u naxariisto, uu isaga soo tegey si uu ummaddiisa ugu adeego, asagoo u adeegayaan Ilaahay oofsaday. Waxaan rajaynayaa maadaama ay gacan ka xaq daran uu maaragtay ku dhintay in Ilaahay subxaana qaadira maaragtay janno firdows siiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii, eheladii, carruurtii uu ka geeriyooday, xaaskiisana inuu Ilaahay samar iimaan ka siiyo, Cabdinaasir.
Wiish, waxaa sidoo kale u hela taliyihiisa waxyaabihiisa gaarka u xasuusto oo ama dardaarankiisa ka mid ahaa, maxaa la wadaagi kartaa?
Mar walba Cabdinaasirow, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wuxuu aad iyo aad u jeclaa inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed isku soo dumo midnimada. Marnaba ma jecleen laba qof markay isqabato, shaqaalaha ilaan carabi ilka isku dhow way isqaniinaan, hadday isku soo dhowaadaan oo maaragtay isdagaalaan, wuxuu isku dayaa inuu ayaga maaragtay dhaho: "Isxalliya, aniga ha ii imaanina idinkoo maaragtay ishaysto, fadlan isxalliya." Ma jeclayn in maaragtay laba qof ishaysato. Mar walbana wuxuu ku dadaalaya in shaqaalihiisa iyo dadku asaga maaragtay madaxda u yahay inay hal qoys wada ahaadaan, ishaystaan. Marnababa maaragtay ma uusan jeclayn laba qof oo kalamaan ah. Mar walba wuxuu jeclaa in laisku duubnaado, hal meel loo wada socdo, Soomaalinimada ay dadka wada dhexayso, la midaysnaado. Marka nin wuxuu ahaa nabadeed, nin midnimada jecel, nin horumarka dalkan jecel. Mana iloobi doono inta aan noolnahay nafta nugu jirto Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Waxaana ku shaqayn doonaa maaragtay waxaalihii iyo jidkii uu annaga noo jeexay, uu nooga tegey. Inta aan noolnahay waxaan rajaynaynaa inaan ku shaqayno, Ilaahay hadduu ka raali noqdaa. Cabdinaasir, aad waa mahadsantahay.
Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayn duqi Muqdisho, qaar ka mid a carruurtiisi ayaa hadda diyaaradda ka soo degaya, iyagoo sidoo kale iyo awlaadiisii qaybo ka mid ah oo dalka Ingiriiska ka soo duulay, isla markaana Qatar ku baxnaaninaya dhaawiciisii. Ha yeeshee Rabbi uu ka jeclaado oo dhaawiciisii uu la tacaalaya uu geeriyooday muddo todobaad gudahood ah. Hadda ayaa diyaaraddii ka soo degayaan dadkii qaar ka mid ah eheladiisii iyo dadkii asxaabtaha ee diyaaradda la raacay, isla markaana dhaawiciisa xagga kula tacaalayay ee doonayay in uu Rabbi u bogsiiyo. Ha yeeshee Rabbi uu ka jeclaaday gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayna duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo maanta meydkiisa halkan lagu sugayo in laga soo dejiyo, isla markaana salaada janaasaha garoonka lagu dukan doona, kadibna la doonayo in lagu aaso magaalada Muqdisho. Allah u naxmada gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayna duqii Muqdisho. Gacanka xaq daran ayaa ku dishay hal xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo la rabay in halkaasi oo shir halkaasi socdo uu qayb galo, isla markaana shirka isagu socdo oo halkaasi ku geeriyooday gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Dad badan ayaa haleeli waayey inay aaska tacsida ka qayb qaataan, isla markaana ay hadalkan mikrofonka la wadaagaan dadka Soomaaliyeed, maadaama xanuun gaara ay taabanaysay, si gaarna ay qaarkood ugu dhawaayeen. Dad mas'uuliyiin ayaa ka mid dadkaasi oo ayagana taaba waayey. Waxaa markan la jooga mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Xamsa ayaa markaa la joogta. Xildhibaanada, soo dhawaaw. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ayaa halkan lagu aasana maanta, Rabbi hadduu qadaro. Diyaaradii ayaa taagan, maxaad dareemaysaa?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, nin walbana maalinkiisa ma dhaafahayo. Ilaahay waa geeri xanuun badan, waa geeri ummadda Soomaaliyeed meelay jirtaba saamaynayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay intan dad ee caddad ahe u soo baxday inay malaa'igihiisa noqdaan, qabriga Ilaahay u waasiciyo, annagana gadaashiis Ilaahay aana fidmaynin, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadan uu ka saaro. Waa geeri naxdin leh, waa geeri maxaan ku dhahay annagoo dhan saamaynayso, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dibad iyo gudo. Tacsiye baan u dirhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa sabir iimaan inuu Ilaahay naga siiyo.
Waayahay, si gaara u taqiina waa qaarkood ma soo wada shaqaysan? Haddaan soo wada shaqaysanna, maxaad ku xasuusantaa gudoomiyihii hore?
Innaba caadi maaha, innaba caadi ma aha. Waxaan ku xasuusanayaa inuu ahaa muumin, inuu dadka la hadli jirin, inaan anig Yariisow inta aan ka bartay isagoo wasiiraan bartay, isagoo Sheekh Shariif u shaqaynaya, berigi Sheekh Shariif baan isnaqaanay, bulshada rayadkaana waxaan isla shaqayni jirnay. Yariisow wuxuu ahaa guddoomiye lagu tilmaami karo nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka soo baxaya kartile, ka soo baxaya shaqadiisa, afgaaban. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay sabri iyo iimaan naga siiyo, isagana janno firdowso ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay.
Qofkii xil qabto dembi ma weynahay, annagoo dhan baa wada dembiile ah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ciddii hal maalin wax ka tabanayso, ciddii macnaha xukunkiisaas ku arkaysay inay macnaha uu dhibaato ugu hayoo kale, in la wada cafiyo maanta. Innagoo dhan aan iscafino. Isagana hadda ka hor buu yidhi aan iscafinno, anigana cafis bay ummadda Soomaaliyeed iga tahay. Ilaahay baa ku hanuuniyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan inuu ka saaro. Isagaa awood la, Ilaahay isagaa qaadir ah. Inta dhimatay asaga keli maaha, guddoomiyaal baa la dhinteen, dad badan baa la geeriyooday, dad badan baa ka horreeyey, masiibooyin badan baa dhacday. Laakiin maadaama uu yahay guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada, waxaa weeye calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddex qof baa qaadan karto. Lambar 1 waxaa qaadan kara madaxweynaha oo waxaana ah, maxaan ku dhahay, dalladeena ugu sarraysay, iyo safiirka iyo barasaabka. Marka sidaas waxay kuu tusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu calankeenna maanta hoos loo dhigay muddo 3 beri ah. Barooradiiq aanu nahay, shalay aan taagnayn, maanta aan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed asabar iimaan Allah ka siiyo.
Ma Allah ka siiyo. Markan waxaa soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa markaan soo gelaya. Sidoo kale waxaa markaan meydka la soo deji doonaa oo sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ugu sarreeya madaxweynaha, ay si halkaas uga qayb qaataan. Madaxweynaha ayaa markaan soo galay. Waxaa garbihii socda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Madax Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Abdiraxmaan iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo mas'uuliyiin kale ayaa markaan madaxweynaha la socoto si aaska ay ugu qayb galaan gudoomiyihii Banaadir duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo halkan maanta salaada janaasa doono. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, safiirada dalalka Soomaaliya u fadhiya ee Soomaaliya u jooga ayaa halkan sida badan ay halkan ku sugan yihiin, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, siyaasiyiin, bulshada rayidka qaybada kala duwan halkan kama maqna oo saxaafaddu ay qayb ka tahay. Ururada bulshada ayaa soo kale soo buux dhaafiyay halkan si ay aaska gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaan duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ay uga qayb galaan aaskiisa. Allah u naxariisto. Waxaa markaan la sugayaa in diyaaradda laga soo dejiyo. Diyaarad waa meydka hantoosha meydka saaran ee Allah u naxariisto gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaan duqii Muqdisho waa la soo dejiyey. Waxaa markaan waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Lix askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada meydka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxda ayaa markaan la hormarsiiyey. Meydka ayaa markaan dhulka dhigay si ay dadka si guud u wada arkaan, isla markaana salaada janaasaha lagu dukado. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa hantoosha waday. Dhulka ayaa la dhigay markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo guud ahaan mas'uuliyiinta sare ee dalka ayaa markaan meydka hortooda la dhigay si salaada janaasaha si wadajir loogu dukado. Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Rabbi ha u naxariisto. Mid ka mid a carruurtiisii ayaa halkan maray. Ha yeeshee waxaa sidoo kale xasuus mudan in mid ka mid a waa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaan duqii Muqdisho eheladiisii ay diyaaradda qaarkood la socdeen si ay uga ogaadaan meesha la burdhigayo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayna duqii Muqdisho. Madaxa sare dalka ayaa ka qabaatay.
Oo Ilaahay uga janna firdows u weydiiyaan, oo Ilaahay cadaabulqabri oo ka samata bixiyo, oo fitnatulqabri oo ka samata bixiyo. Intaas ayaan rabnaa in loogu duceeyo. Salaadu muxuu ahay? Waa shafeeco loogu shafeecayo qofta meydkaa oo dhimatay. Marka qabriga la geliyana waxaa loo samaynayaa wax la yidhaha tathbiit. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ruux kastoo qabriga la geliyo su'aal baa la su'aalaa oo afar ka kooban, oo Ilaahay la weydiihaayo, oo diintiisa la weydiihaayo, oo nabigiisa la weydiihaayo. Dabadeedna nabigaa loo suuradeeyaa, waa la tusaalaynayaa. Maxaad odhanaysaa baa la leeyahay. Wuxuu odhanayaa wixii markaas uu odhan jiray oo ataxiyaadka uu ku odhan jiray, oo uu odhan jiray ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah. Markaas waxaa weeye waxaa loo furaa qabriga qayb ka mida ayaa looga furayaa jinnada albaabkeeda looga furayaa, baabaa loo furayaa, halkaasou raxmad iyo naxariis iyo ka helaa. Haddii uu mid aan islaam ahayn ama munaafiq uu yahana su'aalka kama jawaabi karaayo. Wuxuu odhanayaa haah buu odhanaa, haahdaasoo waa wareersanahe idaayaca ayaa dhacaysa. Marka intaan qoftii ay ugu timiday oo ay u ducaynayso oo ay istirxaab u weydiinayso oo ay leedahay allaahuma thabithu fi lqowli thaabiti leedahay, oo allaahuma flarxmu ay leedahay, qofta ay ku dukato nabiga 40 qofood oo muslima waaba ay u shafeeco weydiiyaan, Ilaahay kuma soo radinayo. Marka hadda 4 40 waa ka waa dad badan oo islaama oo shafeeca u weydiihaya. Waa mahadsantihiin. Salaatuljanaasidii saasay ku dhammaatay. Wixii kaloo ku saabsan nidaamaadkii annaga wuxuu ku leeyahay dowladda afar qaybood: in marka hore la dhaqo, dharka dharka loo geliyo, la kafaniyo, lana dhaqo, lana kafaniyo, lana xabaalo, lana dukado. Wixii ka dambeeya oo tacliimaad ama maxuu ahay tawjiihaad xukuumiya ah, xukuumada iga dambaysa ayaa sheegaysa. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Sheekh Aldeer, Ilaahay ajar xasanada Allah kaa siiyo. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeena Ilaahay jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaan sabar iimaan Allah naga siiya, gaar ahaan eheladiisii waxaan leenahay sabar iimaan. Waxaan rabaa laba arrin kali inaan sheega insha Allahu. Marka halkan ducada inoo dhammaato, waxaan toos u tegi doonnaa Jenaraal Kaahiya ama Iskoola Bolisiya, halkaasna aaska ayaa ka bilaaban doona. Waxaa madaxda qaranka ay fareen in insha Allahu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir uu ka baxay, loo sheego 3 maalmood kadib in baroordiiq qaran la samay doono. Goobta iyo wakhtiga iyo meesheedana dib ayaan ka soo sheegi doonnaa hadduu Ilaahay raa. Waa mahadsantihiin. Sheikha ayaan u dhiibinaa inuu ducadii noo dhammaystiro. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waacطina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ونجاة يوم المحشر والهداية من الضلال. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه برحمتك ولاقيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعذه من عذاب القبر، اللهم أعذه من عذاب القبر، اللهم أعذه من الفتانين، اللهم زده في إحسانه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عنه ولقيه برحمتك الأمن حتى تبعثه آمنا مطمئنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hadda waxaa loo dhaqaaqay aaskii Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ka soo dejisay diyaarad ka keentay waddanka Khadar. Allah u naxariisto guddoomiye Yariisow. Halkan ayaa ciidamada qaranku waxay kaga qaateen meydkiisa salaan sharaf. Waxaa kaloo halkan goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, inta badan golaha wasiirada, hay-adaha dowladda o dhan waa ay u dhammaayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Allaha u naxariistay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho dartii markii uu geeriyooday kadib lagu dhawaaqay 3 maalin oo ahayd barordi qaran, calankana hoos loo dhigay si loo xishmeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ila jooga mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda. Cabdullaahi, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya, Radio Muqdisho.
Waa mahadsantahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiinayaa walaalkayn, anoo ka hormarinaya ahalkii uu ka dhintay runtii iyo carruurtii iyo xaasaskii, kadibna qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay, kadibna maamulkii gobolka Banaadir ee saaxiibadiisa uu la shaqaynayay. Waxaan leeyahay dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, isagana qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannatalfirdowsana Allah ku martiqaado. Cabdiraxmaan runtii wuxuu ahaa nin ummadda masaakiinta garab siiya, sidaanu ka arkayno, weliba gaaraan maalmihii dambe oo dulmiga aad uga hiiliyey oo dadkii la dulmiyey guryahooda ku soo celiyey. Waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu abaalmarin janno uga dhigo, insha Allah.
Waa gartay. Marka Allah u naxariistay, shakhsiyan maxaad ku xasuustaa?
Shakhsiyan injineer wuxuu ahaa aqoon-yahan dhalintii ka baxday jaamacaddii ummadda, kadibna marka uu qurbaha tegey sii siyaadsaday, soo gaaray inuu dowlad hoose ka soo mid noqdo London. Soo yacni 15-tii sane ugu dambaysana qudwo lagu dayda ahaa, ninkii ugu horreeyey qurba joogta ugu baaqay inay waddanka hore kusoo noqdaan ba Cabdiraxmaan. Intaan warqadu qoran xusuustaa 2010-kii uu qurba joogta ugu baaqay inay waddanka hore kusoo noqdeen, maal gashtaan. Marka aad iyo aad waxaan weynay qof qaali ku ah qaranka. Allah u naxariisto.
Waayahay, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu ahaa, kana hadlayey Allah u naxariistee geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa ila jooga wariyahayaga Cabdulaahi Kulmiye Axmed Kulmiye oo ka mid ahaa wariyaashii goobjoogga waa shalay ilaa maanta si arrintan qayb. Cabdulaahi, bal ka waran sida hadda wax u dhaceen aaska iyo qabanqaabadii iyo meesha hadda ay wax marayso?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Ali Axmed. Shalay ilaa maanta waxaan ku jirnay qabanqaabada munaasabadda soo dhoweynta meydka Allah u naxariiste guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maanta saacadda 2 saac iyo bar ee soo diyaaraddii soo caga dhigatay ee waday. Waxaa la socday ehelkii, familkii iyo dadkii inta ka waday, asxaabtii bahwadaagta shaqada ay ahaayeen. Halkan waxaa ku sugnaa, sidaan uda jeednay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyihii golaha shacabka, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka labada aqal, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala imaaday daafaha dunida oo ka qayb galayay aaska Allah u naxariista guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo noo ahaa laba mar soo maray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska. Cabdishakuur, guddoomiyaha waxaan la shaqaynayay muddo kala duwan, isagoo guddoomiyihii gobolka Banaadirna waan la shaqaynayay, isagoo wasiirka wasaaradda warfaafintana waan kusoo gaaray, oo xilkii markaan xukuumadda Nabadii Nolol markii ugu horeysay loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta uu ahaa, xilligaasaan kusoo gaaray. Injineer Yariisow taariikhdiisii halkaa laguma soo koobi karo, xitaa haddii la waqtiyo badan, xitaa haddii waa laga hadli karaa, lagama hadli karo. Wuxuu ahaa nin aan dadka dhan saaxiib la ah.
Waay, madaxdii gobolada sidoo kale wax ma ka joogeen intaad?
Waxaan arkayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo xubno kale oo ka socda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe. Halkan sidaad ujeedaan daawadeel, aad ujeedeen ama aad daawanaysiin, aad ayaa loo buux dhaafiyey. Kumanaan dad oo ka kala imaaday daafaha dunida iyo magaalada Muqdisho ayaa ka soo qayb galay. Qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsantaha. Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayuu ahaa. Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ila jooga. Taliya oo ka mid ahaa madaxdii saakay xilli hore timid si ay hawshan qabanqaabadeeda qayb uga noqdeen, kusoo dhow telefishinka qaranka, Raadiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u.
Siinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, shacabka caasimadda, eheladii marxuumku ka baxay, asxaabtiisii iyo dhammaan inta maaragtay maantay murugada nala qaybsanaysa oo Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Ilaahay naxariistii sii ha siiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo. Nin wuxuu ahaa aanu si fiican isu naqaano, muddo dheer soo wada shaqaynay, gudaha iyo dibaddaba ku wada noolayn, weligayo isu badnayn, aanu saaxiibba ku ahayn. Marka runtii waxaan dareemayaa murugada in badan oo maantayto meeshan tagan iyo in ka maqanba ay dareemayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisi fardows ha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof kastana maalintiisu leeyahay. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu jannadiisii iyo makfiradiisa iyo raxmaddiisaba siiyo.
Waaya taliya, adiga dowladihiina waa la soo shaqaysay intii uu joogay uu dowladda federaalka ama kumeel gaar haatan dowladda rasmiga la shaqaynayay, shakhsiyan saaxiibana waad eedan, dadka suu dhawaa ku jirtay. Maxaad ku xasuustaa Injineer Yariisow, Allah u naxariistay?
Waxaan ku xasuustaa marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, nin deeqsi ah, nin naxariis badan, nin howlkar ah, nin aan runtii habeen iyo maalin hadday shaqo u taallo aan seexan, nin abaabul iyo arrimo bulsho iyo dhexgal leh. Yacni wuxuu lahaa Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wuxuu lahaa qualities aad iyo aad u badan oo aysan dadka Ilaahay qaarku la doono uu siiyo. Nin wuxuu ahaa aad u naxariis badan, nin wuxuu ahaa ahludiina, ahlusalaada. Yacni Cabdiraxmaan runtii nin wuxuu ahaa aan kelmaddan yartaa kusoo koobi kara ma ahan. Waa nin maaragtay yani culays, maaragtay yani qof culus ayaa qarankan iyo ummaddan iyo caasimaddanba ka baxay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayuu ahaa. Taliya, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayna. Ilahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meydkiisa hadda ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga qaaday. Allah u naxariistay gudoomiye gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ila taagan, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Wasiir, kusoo dhow telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaatu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa uu dhaafo walaalkeenna guddoomiyii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu qiimo badan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ayuu dhimanayaa, laakiin wuxuu kaga tegay dalkaani iyo dadkaani, wuxuu uga tegay taariikh oo runtii lama ilaabaan ah. Saa la socotaana dalkan inaan maanta aan soo gaarno qaabka hadda eenu nahay inaan soo gaarno iyo nabadgelyada iyo xorriyaddan oo heerkaana inaan soo gaarno, waxaa lagu soo gaaray mujaahidiin badan oo asiga oo kalea wakhtigooda bixiyey oo naftooda soo waayey. Asigana kuwii ayuu maanta ka mid noqday, isagoo waajibaadkiisa shaqo ku jiro runtii ayaa wakhtigii Ilaahay ugu talagalay uu oobsaday. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu dembigiisa uu dhaafo. Midda kalena, insha Allahu tacaala, dalkaani qof kasta oo dhinta oo asigoo qaranka u shaqaynaya dhintana, shaqadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii runtii horey ayay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Cid ay marka cabsigelinaysa ma jirto insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shaqada uu ku jiray, hadafka uu lahaa oo dalkani iyo wanaagga uu la jeclaa, cidda ka dambaysa inay ka shaqayso insha Allahu tacaalana, ayna guulaystaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay guulaystaan insha Allahu tacaala. Taas ayaan u rajaynaa. Asigana Ilaahay qabrigiisa waasaxa ugu dhigo. Runtii sida sheekhu uu ka dhawaajiyey, 40 muslimiina maanta haddii janaasada ay ku tukato, nabigeena salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi dembigiisa waa loo fududaynaa. Maanta dhowr afartan ayaa ii sheeg salaada janaasada ku tukatay, uu ugu horeeyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan ummaddii ii sheegay muslimiinta ahaa ama waxay ahaadeen qaybahooda kala duwan.
Ayaa maanta ka soo qayb galay salaadiisa janaasada. Ilaahay waxaan u barinay inuu dembigiisa dhaafo. Maanta wuxuu taagan yahay in loo duceeyo, in loo duceeyo. Waa u duceynay, insha Allahu taala sabir iimaan Ilaah naga siiyo dhammaan. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo eheladii iyo qaraabadii cashiiradii uu ka tegey, annaga wuu naga tegey, iyo khaasatan eheladii qaraabadii uu ka tegey, xaasiskiisii, carruurtiisii iyo hooyooyinkiisa. Runtii ugu tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu naxariista janno uu siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayuu ahaa oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan yimid si ay uga qayb galaan aaska Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiir, aad umahadsan tahay. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaad sidoo kale naga dhegaysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Garoonkan aan joogno oo ah qayb ka mida garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa salaadii janaasada, sida arkayseen ama aad dhegaysanayseanba, lagula dukaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u raxmaday, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Guddoomiyaha, Allah u naxariistee, 1dii Agost ayuu geeriyooday. Wuxuu ku dhaawacmay qarax aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ka dhacay 24kii bishii lasoo dhaafay Luulyo, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday ilaa 11 ruux, asaga 11 ku ahaa, oo ay ku jireen saddex guddoomiye degmo, agaasimayaal guud oo gobolka ah, la taliyayaal iyo howlwadeenno kale oo gobolka muhiim u ahaa. Dadkaasoo dhan waxay ka mid noqdeen dadkii geeriyooday iyagoo u shaqaynaya dalkooda, iyagoo u shaqaynaya dadkooda, u shahiiday qarannimo, qarannimo u dhintay ayay ahaayeen. Waxaana dadkaasi u dambeeyey, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka, iyadoo dowladduna ay maamustay, Allah u naxariistay, dadkaasi. Guddoomiyaha gobolkuna u dambeeyey oo calanka dartii hoos loo dhigay, qabanqaabana la galay ilaa maanta ugu dambeyn aas qaran loo sameeyey guddoomiyihii. Ugu dambeynna maanta ay soconayso hooska. Waayahay, waxaa hadda isaguna nagu soo biiray safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar, weliba goobjoog ahaa dhaawacyadii markii la geeyey, xaaladiisana aad looga socday, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali. Safiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa dhawahay, waa mahadsantaha, waa dhawa.
Bal ka waran intii Qatarna waa joogtay oo dhaawacyadii waa la joogtay ilaa guddoomiyuhu geeriyooday, maxaad qabateen intii hawshu sideese u socotay hadda saa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta geeridu waa xaq weeye, Ilaahay ha u naxariisto, waana u tacsiidinaynaa dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidaad la socotaan, maalinku dhacmay maalinkii ka dambaysay ayaan diyaarad iscaafa oo midaan laftigeeda hadda lagu keenay ah ayaan guddoomiyaha iyo 11 qof oo wehelisa ku qaadnay. Waxaan geynay dalka Qatar. Isbitaalka ugu weyn dalkaas ayaa la geeyey. Aad baa loola tacaalay oo maaragtay runtii waxaa la siiyey kaalmo tii ugu weynayd ama wixii bini aadan qaban karay intii ugu weynayd bay qabteen. Laakiin midda alle oo qoran waxa weeye bini aadan iyo maaragtay qalab iyo daawo midna waxba kama qaban. Ajashiisii ayaa timid. Maalinkii bishu 1da ahayd ayaa Ilaahay oofsaday. Maantay oo bishu 3 tahayna waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in aanu keenno marxuumka iyo ehelkiisii oo dhanba magaalada Muqdisho oo lagu aaso aas qaran, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan oo ay hogaaminahayaan madaxdii qaranku. Waxaad arkayseen qolo warxuma tashiiliye ah oo xumaha jecel oo waxyaaba baraha bulshada shalay iyo ku qorqorahayey. Marka bal waxaan leenahaa kuwaas maanta waxaad qori lahaydeen Ingiriis baa loo qaatay iyo hebel baa haysta iyo maxbuus weeye iyo qoladii lahayd, maanta waa la waayayaa baan idhi. Shalay baa waxa ay waraystay dhowr, marka waxay yidhaahdeen ka warran arrinta baraha bulshada ku qoran, markii runta la gaaray dhuumanayaan baan idhi. Marka waa maantay weeye markay dhuuman lahaayeen oo waxay qoraan ay waayi lahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto kii ku farxa iyo kii ka naxaba, geerida qof walba way sugaysaa. Kan dhintay waxaa uga dambaynahaya midka maanta nool baa uga dambaynahaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku weyn inuu ahaa waxaan ka dareennay intaan shaqada wadnay iyo maanta oo aan meesha nimid intaba. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, sidii xadiisku ahaa, qofku waxa weeye wixii ummaddiisu ay maaragtay ay u dannido ama u malayso weeye. Ilaahay inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo ayaan rajaynaynaa. Ducada ummaddaas islaameedna
Inuusan ku qadi doonin aad baan maaragtay u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waxa uu ahaa danjiraha Qatar dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhiya, danjire Cabdirasaaq Faarax Cali, nagala hadlayay sidii hawshu ay u qabteen. Danjire, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad noogala socoteen. Aaskii ayaa hadda loo dhaqaaqay, iyadoo halkan janaasadii lagula dukaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa tabinteennii tooska ahayd ee telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, oo halkan la keenay guddoomiyihii gobolka, halkan salaadii janaasada lagula dukaday, islamarkaana salaan sharaf ay kaga qaadateen ciidanka qaranka. Waxa uu ka mid noqonayaa, Allah u naxariistay, dadkii qarankan iyagoo u shaqaynaya loo dilay, ku shahiiday ayagoo qarankooda u shaqaynaya. Inna.